Waraaqyaare, waa salaaman tihiin. Salaan kadib, fadlan sheeko dheer aa idinkaga sheekeyn rabaa. Sheekada gabadhan Fahiima la dhahaa, sheekadeeda raba inaan idinkaga sheekeeyo. Haddii fadlan salaad kugu jirto, salaada iska soo saar, soo tuko, soo laabo. Gabadhan sheekada ku dhacday haddaa maqashid, aad ayaa ula qaracmaysaa, waad la xanaaqi doontaa, sababtoo ah gabadhani waxaa la yidhahdaa Fahiima. Fahiima waxay degan tahay dalka Maraykanka, gobolada Soomaalida ay ku badan tahay gobol ka mid ay degan tahay. Fahiima waxay haysataa hal cunug oo nin ay isguursadeen, Ilaahay calaf iskugu daray, hal cunugay wada dhaleen. Haddana waa la heshiin waayey, sidii lagu kala tegay. Fahiima waxay single mother iska ahayd oo cunugeeda korsanaysay ugu yaraan 4 sano. Fahiima xaafadaasi ay degan tahay iyo magaalada intaasi ay degan tahay, islaamaha Soomaalida degan waxaa waaye qofta uga firfircoon camal waay. Hadday noqoto iskuulka in wax loo aruuriyo, in dugsiga wax loo aruuriyo, in masaajid wax loo aruuriyo, in xaafad wax loo aruuriyo, in ilmaha wax loo qabto, waa dadkaasi ku fiican oo ku firfircoon oo maaragtay dadka iskugu yeryeero, dhaha saanaa sameynayna, saanaa yeelana. Adi qof firfircooneed, afmishaarad bay ahayd. Xaafadda waa laga yaqaanaayo, dee qof loo duceeyo, de qof iska afgaabanna way ahayd. Gabadhii see u socotay oo nolosheeda u watay, waana shaqaynaysay, part time, full time, wax walbay shaqaynaysay. Qof iska noole waxay ahayd, nolosheeda kaala arag. Adi ugu dambeyntii xarfaan Africa joogo ayada isku cido ay yihiin abuu intuu qabtay qoftii ku dayay, waa u martay, wuu qabtay bahal jaceelo intaas la eg, jaceyl weyn intaas la eg, dalaqsii wadnaheedii iyo qalbigeedii iyo sankeedii iyo afkeedii meel walba waa ka geliyey. Gabadhii ninkii jaceyl u qaatay, habeen iyo maalina laisla soo jeeda, "Hello baby, hello qalbi, hello tarabar." Waxay saas ahayd. Markii dambe, ugu dambeyntii, waxaa la go'aansaday in laisku imaado. Awhelow, Soomaaliya joogaa, ma imaan karaa? Waa may. Ayada lee baxaysa camal, waxeeday safrinaysaa, iska fahanee sheekadii. Gabadhi ninkan ayadoo xagga joogto, ninkan waxay tiri, "Maadaama adiga meeshaas joogtid, ani haddaa imaanaya, adoo i qabtaa imaanaya." Soo ninkii muxuu sameeyey marka? Xagga familka xagga joogay, gabadha adeeradeeda iyo xagga joogaan, uu u tagay, wixiyaa la siiyey, waa la gabadhiyaa lagu daray, waa la meheriyey. Dhag, qofta diyaaradee jabsatay, iyadii cunugeeda wix waa baxday, eedooyinkeed iyo habaryarteed iyo kuwa ciddooda wiilka u geysatay, ayadii iyo ninkeedana halkaasaa dhaanta la duntay. Dirgax iyo waxaan la garanayna iyo shirib iyo weelo maa la dhahaa mase seelo iyo waxaasi iyo heelo iyo waxbaa la laisku tuntay, waa laisla biibiibay. Ninkaana asaga xoogaho wax yaraa u socdo, xoogaho income waa soo galaa, lacag la-aan ma ahan. Qoftiina xoogaheeday qaadatay, asagana xoogihiisii waa laisku darsaday. Sheekada dheendheen iyo yarto dheendheen, adi howleysaa socotay. Gabadhii iyo ninkii adiga 4 bilood camalaa la wada joogay. 4 bilood camalaa iyada qoftii xagga joogtay. 4 bilood markay u dhammaatay, gabadhii way soo baxday. Markay soo baxaysa marka xoogahoo uur uuraa jiro, ma fahmaysiin, xoogahoo uur uuraa jiray. Way imaatay. Inta markay imaatay, bil ay joogtay, ilmihii discourage, miscarriage ma la miscarriage ku dhacay. Ilmihii waa yara hallaabeen. Gabadhii iska qaracantay. Ninkii u sheegtay, wuxuu dhahay, "Baby, dhib ma lahan," u dhahay, "adna waa noosha, adna waa noolahay, waxaasi ha ka welwelin, waa wada joognaa. Hadduu Ilaahay calafna siiyo, wax waa bahalkeenana, laakiinse waxaa fiican in aniga aad adiga Maraykanka igeysid, si ani adiga garab kuu noqdo, inaan saan kuu yeelo, inaan saan kuu yeelo, aniga garabkaaga garabaa u baahan tahay, keligaa meeshaas ma ku noolaan karti." Baqbaqbaqbaq faleembadaasuu gabadhii ku taagay. Gabadhi waxay tiri, "Hayo waaye." Gabadhi marka Ilahay markii culeysaa iska fuulay meeshaan, waxaan culeysaa iskaga fuulay. Ayaa cabaar markay joogtay, 8 bilood camal ay joogtay, 9 bilood, wuxuu dhahay, "Baby, kaale ima wadana, kaale ima ayaa dartaan xoogo." Qofta sidii oo kale haddana wiif waa biiftay, waa tagtay meeshii joogtay, ninkeeda lasoo baashaashay, adduunka usoo qabtay. Adi markaani marka time badan ma yeelin, because xilligii cunugeedii iskuulka loo furaayaa la gaaray, waa dhawaay. Way baxday, way soo laabatay. Markay soo laabatay, ninkan waxay tiri, "Waa kuu xareynaya, hadda waxba ma xareynin, xoogaho lacagay u baahan tahay, xoogaho saanay u baahan tahay, barbar haye waaye." Adiga ninkii markii gabadhii ay soo laabatay, intartaan soo laabatay, ee intii imaatay, pressurekii uu saaray marka, iyo xareysid yeeshid, saan yeeshid. Buuqoodaa batay, adiga qaylidooda tawse, maxaa sugaysaa naaba? Gabadhi dabadu ka galay. Gabadhi marka eedooyinkood iyo habaryaasheed oo inta joogo ee la tashatay, waxay tiri, "Walaalayaalow, arrintaasaa ay haysato, ninkii hebel ahay oo ay isguursanay inaan wax u xareeyo waa rabaa, haddana culeysaa iga saaran, ninkaana 24 hour markuu isoo waca, ma xareysa, ma yeesha, maya, besh, maxaa igu fiirsan, waxaasuu idhahaya. Marka maxaa tala ah? Waxay tiri, naa waa kuu xareynaa bal horta ninkan, bal miisaan, bal ninkaani ama ninkaani arrintiisa ay tahayba uu guurkan uu ku guursaday, waxaana ameeba tahayba baasaboorkan buu kugu raacay ninkan uu naag ahaanba adiga ku rabin iyo noloshiisa. Way baxday, waxay tiri, noor waa kuu xareey, waa soo socotaa ay tiri. Beena u sheegtay, kuu xareey tiri, bal isdeji. Ayada markaas niyad ahaan inay u xareyso way rabtaa ee keento, laakiin ninkan situationkiisa iyo xaaladiisa ay ka shakisay, su usu socday iyo arrimahan uu weydiinayay iyo prioritygii noloshiisa, nolosheeda wuxuu ka saaray ama uu ka hormariyaa un dhoofkii. Sanad camalay joogtay. Sanad markay joogtay wuxuu dhahay, "Baby, kaale, imow, inta imow." Haye waaye. Qofti waa imaatay. Markay imaatay guriga u imaatay, waa markii saddexaad ee laabanayso. Markaas wuxuu dhahay, "Wixii ma xareysaa? Waraaqihii itus, emailka laguu soo diray itus." Adi markay 3 week, 2 week camal uu joogo, dhagta ka suray. Wuxuu dhahay, "Tus waxay." Markaasay tiri, "Wixii waraaqa emailka anilii kuma soo diro, lawyerka loo soo diro." Lawyerka ay lawyerka email u dir, emailka lawyerkaa soo diro, waraaqaha aan arko. Gabadhi waa iswerwareysay. Ninka maalin dambe wuu kaxaysa gabadhi, gaariguu ku kaxeeyey, duurkuu la tagee, kal iyo laabo bag iyo xabad oga soo tur. Anaa waqti iga dhuminaysa, haddaan saan yeeli lahay, haddaan Libiya mari lahay, haddaan Masar mari lahay, haddaan maxaa la dhihi jiray bahasha mari lahay. Ayaa gabadhii 7 days uu meel baadiye ku haystay, uu marna fuulayay, marna bag xabad ka tumay. Haba fuulaba, waaba xaaskiisaba, wax dhib ma laha. Laakiinse wuu dilqiyey, wuu dilqiyey, caanuhuu siinaya, calooshuu kaga fariisanaya, caadi ugu soo daadinaya. Gabadhii dadkii ehelkii dee waa ninkii naagtii nin isqabo oo ehel ah yaa kala shakinaya, yaa dhahaya, "Intee jirtaa?" Gabadhii yaa soo noqotay. Gabadhii markay soo noqotay, "Abuu, waa ku baryaa, abuu, waxaa rabta naa inta qarash iga kaa galay ma taqaanaa? Ti ku gudday wase, inta qarasha iga kaa galay ma taqaanaa? Inta wax aan kuu sameeye ma taqaanaa? Maxaad aniga wax aa xareysa ma lahan. Waa daniistaa tahay, waa animaa daniista eh mase adaa daniista eh?" Ah, waxaa ka yirtay, "Maxaa kuu geeyey? Maxaa Africa kuu geeyey?" Qoftii waa ku baryaa. Wuxuu dhahay, "Waa ku fasaxayaa," uu dhahay, "haddii aad dacwo dacwo iyo arrin arrin iyo afaare afaare ani aan leeyahay aad soo geshid, ha gaarta, ha gaarta Africa, waa ama Africa waa imaan doontaa ama waa imaani doontaa bahasha kale, ama habarirtaa iyo eedooyinka ayaan ka jaraaya, ayaga naftirkooda kurka u wada dhaafina." Gabadhii meel jirjoogana tuulo waay. Way soo baxday. Wuxuu dhahay, "Joog horta, ma bixi kartid." Wuu haayay. Markii adig waxyaalihii hiilhiileen oo ay yara fiicnaatay, uu xaaladeeda baraambar ee tahay, dadka ay dhex mari kartuu qabtay, gaariguu kusoo daray, magaalada weyn uu galay. Wuxuu dhahay, "Tuulida hataa kuma soo laaban kartid." Tuuladii atee habaryarteed iyo abtiyaasheeda ay u tageen meesha. Marka habaryarta iyo abtiyaasheeda xoogahoo boos boos ahaaye, oohin qabaa, zaanaa la yeelay, zaanaa la yeelay, zaanaa la yeelay, haye waaye, zaanaa yeeleen baba. Adiga abtiyaasheed iyo waa xanaaqeen bababa. Isagana ninkaana waaba gooyaba, meelo kaluu iska galaba. Dadkii odayaasha waa taqaanaa dee, sheeka oday oday meelaa laiskugu soo fariista. Maxaa dhaca? Wuxuu dhahay, "Naagtan waa isdirirnuu," dhahay, "way waxbay igu samaysay, anigana gacantaasa u qaaday, raalli ahaada, xaalaa idin siinaa." Baba ninkiiba waaba dushuuba iska saaraaba wixiiba. Waxaan laga hadlaayaba waa beenteedu dhahay, waxaan arrintan maba jirtaba, keliya waxaan isku qabsanay waa
Gabdhaha Soomaaliyeed horaanna waan u sheegay, haddana mar kale aan ugu celinaya. Waxaan leeyahay, gabdhow, adinka qaladka ugu weyn mar walba dusha aniga adig ka saaraa. Sababtu waxay tahay, mar walbo oo aad guursanayso qofka aad nolol inaad la wadaagto aad rabtid, horta waa inaad ka fikirtaa qofka shakhsiyaddiisa, qofkuu yahay, iyo weliba waxyaabaha maanta berrito aad aad iyo aad hadhowti aad og tahay inay kugu soo laaban doonaan, dhibna kugu keeni doono, inaad ka fikirtid inay aad u wanaagsan tahay. Mideeda kale, gabdhahan usoo laabanaya. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhow, andhehe wiilashaan usoo laabanaya. Wiilasha waxaan leeyahay, wiilasha doonaya inay inta ayagoo Afrika joogo, mise Nairobi, mise Kampala, mise Muqdisho iska joogo, gabar Maraykanka joogto mise Yurub joogto intuu guurso, mise Kanada joogto, kadibna hadhowta inay soo biisho, sanad walba markay u imaado uu rabo inuu waqti yar intuu la qaato, 2 bilood, 3 bilood, kadibna inay ka laabato u rabo. Walaalayaalow, noloshiina noocaas ah, waalid baa idinka dambeeya, dad baa idinka dambeeya oo idin xigsado, xigaal idin eh. Nolosha noocaasa sideed u damacdeen inaad ku noolaataan, adoo nin rag oo maanta awood inaad shaqaysato, wax soo saarato, xiniyahaaga maanta gabar intaad doonato guri aad ku keensan lahayd? Haddii aad sugaysa inay gabar ku biishahay, nolosha noocaaseed ugu nooshahay? Ilahay subxana wa tacala noo gargaaro.
Ani kolley waxaan leeyahay gabdhahan qaladka dush ka saareen, waan leeyahay adinkaa qaladka iskale. Muuqaalintana kusoo meeyaya meel gaarsiiye.